Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa xalaqadii saddexaad ama fadhigii saddexaad ee mowduucii bayna manhaji asalaf walxisbi asalafi. Labadii xalqee hore waxaan kaga soo hadalay oon qeexnay manhaj asalaf, waxaan qeexnay mafhuumka xisbiyada iyo taxasubka, waxaan kala saarnay bayna almanhaj waalmuntamiina ilayh, manhajka iyo dadka ku abtirsada ama sheegta inay kala duwanaan karaan. Waxaan soo tilmaannay dadka manhajka ku abtirsada ama sheegta iyo mafaahiimtooda iyo qaabkay u fahmeen iyo qaabkay u tadbiiqinayaan iyo manhajku inuu kala duwanaan karo. Wabitaali haddii iyaga wax laga sheego ama khalad laga sheego inaysan macnaheedu ahayn. Waxaa kaleetoon soo sheegnay in aada sheegato salafi baan ahay aadan kaga badbaadaynin xisbinimada. Haddii aada dhaqankii taxasubka xisbiyada la timaado inaynu magacu kaa badbaadin karin. Waxaan soo sheegnay culimmadii oo ku tilmaamaya qoladaas salafinimada isku uruursataay oo wixii iyaga khilaafsan markaasi go'aan gooniya ka qaataay inay sida axsaabtoo kale xisbi yihiin. Kelimadaasaan wax yar tacliiqinayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkii Ibnu Cuthaymiin aan ka soo guurinay caleyh raxmatullah iyo culimmada kale oo ay yidhaahdeen waxaa jira xisbi la yidhaahdo salafiyiin, inay wadaadada qaarkood u fasiraan oo yidhaahdaan waxaa laga wadaa ururada maamulka iyo tandiimka leh ee haddana salafinimada sheegta, kuwaasaa laga wadaayo, annaga hadalku naguma dhacayo. Saasaa laga yaabaa inay hadalka u leexiyaan. Laakiin waxaa diidaysaa culimmadu markay magacaasi dadka sheegta ka hadlayaan, ururada kale ee salafiga ah magacyadoodana way sheegaan, gooni bay u sheegaan, Ansaaru Sunnay sheegayaan, hebel bay sheegayaan, kadib salafiyuun bay dhahayaan. Marka ururada la yaqaana magacyay leeyihiin, laakiin magacan assalafiyuun qolaa loo yaqaanaa oo ku canbaxday, manhajka maaha, waa magaca. Midda labaad, hadalkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah aan ka soo guurina way ku caddayd in magacaas ay sheegtaan oo magacooda yahay. Waxaan soo guurinay sheekhu inuu yidhi: walwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhabu asalafi asaalix, la taxasub ilaa man yusamaa alxisb alsalafiyuun, ilaa man yusamaa alsalafiyuun. Waa magac marka ay qolo sheegato. Ayb, fahunaaka طariiqaة الsalaf wahunaaka xisbun yusamaa alsalafiyuun, magacaasaa lagu magacaabaa oo la dhahaa. Sharxul Arbiciinka ayuu sheekhu sidaa ku leeyahay, waana soo guurina xalay. Marka wuxuu ka hadlaya waa qolo magacaa sheegata, inay maamul leeyihiinna laazimaasaan sheegnay, ama hu qarsoonaado ama yayna lahaaninba. Qodobka baraarujin buu mudan yahay. Qodobka labaad, markaan soo maraynay xadiidkii Saxiix Bukhaari ku yimid, soo sheegnay nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisu inay laba xisbi ahaayeen, xadiidkii sheegayey waan idin dhihi jiray waxaa la dhihi doonaa nebiga xaasaskiisii buu ururo ka dhigay. Ninbaa wuxuu ii soo diray maanta qoraal oo wadaad qoray oo uu leeyahay waxaa ka laasimaya hadalka noocaas altajwiizu lilnisaa'i bian yu'asisna xisban biri'aasati waaxidatin minhunna.
Lianna zawjaat annabiy sal alla alay slam calaa xaddi zacmikum kuna xisbayni midla alaxzaabi almucaasira. Waa warkaan idiin sheegay laftiisa wa meel aan hadalka looba wadinba bay u qaadayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markii geel loo heeso bay gorayo u heestaa. Marka nebiga sal alla alay waslam xaasaskiisa laba xisbibay ahayn. Xadiidku markuu sheegayo waxaa loo soo qaadanayaa kelimada xisbi in loo isticmaali karo meel aan maamulka jirin, dad ra'yi isku raacay ama isku mowqif ah, sharciguna uu isticmaalay xisbi in loo isticmaalay. Intaa way inta laga deliishanayo, laakiin cidina ma dhihin axsaabta maanta jirta bay dumarkii nebigu la mid ahaayeen. Wadaadku marka halkaasuu la aadi oo lawaasim wuxuu ka dhalinayaa aan loo wadaninba ama loo deliishaninba. Marka waxaa fiicnaan lahayd in markaad wax niqaashayso aada jawharka hadalka ka aadso, laakiin kelimo yar ama meer yacni carabku ku sibqaday inta lala cararo ayaa waxaa laga dhigay muxaadaraad laga dhigay arrinkaasi. Marka waxa weeye yacni niqaashka cilmiga kuma fiicna, ruuxuna wuxuusan iltisaamin laguma laasimiyo. Ayib, waxaa muxaadaradeennu maanta ay tahay markaan tacliiqa yar ka soo baxno caawa, qolyahan haddaan sheegayno ama salafiya ha sheegtaan ama sida dadka qaarkood la yidhahdo jaamiya ha la dhaho ama madkhaliya ha la dhaho ama magacay doonay ha la yidhaahdo, bilowgoodii ilaan kelimadii hore ee hadalkuba ka kacay waxaan nidhi xarbulkhaliij bay bilowdeen, laba sheekh baana bilaabay. Kadib waxaa la yidhi say ku bilowday manhajkii salafku ilaa wakhtigii nebigu soo taxnaay oo culimmadii waaweynee ka horraysay baa taqriirin jirtay. Marka maxaa bilowday xarbulkhaliij? Labadan wadaadse maxay bilaabeen labadan sheekh? Waxa ka dhashayse muxuu ahaa oo ka duwanaa wixii horay u jiray? Qodobkaasi waa qodobkan caawa gudagelayna insha allahu tacaala. Axdaastan markaan ka sheekaynayo in badanoo ka mida goobjoog baanu ahaa, waynaga duldhacaysay, shaahidu cayaan. Jaamacaddaan dhiganaynay marka waxyaalahan dhacayaan, Sacuudigaan joognay markay bilowdeen bay ahayd. Niqaashoodka intooda badan waan joognay, wixii laysku radinaya waan joognay, mawaaqiifta inta badan waan joognay, goobjoog baan ka ahay. Waxaad goobjoog ka ahayd iyo waxaad meel ka akhridayna wuu kala duwan yahay. Marka axdaastan aan hadda ka sheekaynayo bilowgeedii hore intaan jaamacadda joognay bay ahayd, 92dii, 93dii, 91kii, 90kii, waa muddadan jaamacadda dhiganaynay. Waa wax walba sabab buu leeyahay. Sababtay arrintani ku timid waxay ahayd dagaalkii khaliijka, gaar ahaan bitaxiid 1411kii ilaa 1412kii hijriga oo waafaqsan 1990kii ilaa 1991kii, waa tii Ciraaq ay ku soo duushay Kuweyt, kadibna ay qabsatay. Markay arrinkaasi dhacay, dowladda Sacuudiga waxay go'aan qaadatay in ay keensato ciidamo shisheeye ah oo Maraykan iyo Ingiriisku ay hoggaaminayaan, ciidamada inay kaalmaysato si Kuweyt looga xoreeyo, Ciraaq looga celiyo, looga xoreeyo. Arrinkaa markay dowladdu qaadatay, culimmadii baa isku khilaafay. Ciidamo gaalo ah oo quwadahaas ah ma la kaalmaysan karaa oo Ciraaq ma loo kaalmaysan karaa mise looma kaalmaysan karo? Khilaafkaas culimmadii buu dhexdooda yimid. Sharcan masaladaas ma bannaan tahay mise ma bannaana? Laba ra'yi baa la isugu khilaafay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana ciidamadan in la kaalmaysto oo khaliijka la soo dejiyo, saldhigyay ku yeelan doonaan, mushkiladoodana laga lugbixi maayo, tacliiloodkooday lahaayeen. Masaladii fiqiga ku taalay oo gaalada goorta la kaalmaysan karo iyo shuruudeediina ma oofinayso, oo shuruud bay u dhigaan culimmadu masalada kuwa banneeya. Ra'yigaa waxaa hormuud ka ahaa rag markaa culimmada waaweyn ka yaraa da ahaan, ardadoodana ahaa, Oo Safarulxawaali iyo Salmaan Cooda iyo Naasir Alcumar iyo Caa'id Alqarani iyo raggaasaa hormuud ahaa fikirka isaga. Mamlakada bannaankeeda, Sacuudiga bannaankiisana, waxaa waafaqsanaa isaguna ra'yigaa qabay Sheekh Naasiruddiin Albani, oo isaguna qabay inaan ciidamada la keensan karin ayo bannaanayn sharcan. Ra'yigaasuu ahaa. Ra'yiga labaadi wuxuu ahaa inay bannaan tahay in ciidamada la keensado, la kaalmaysto, si diinta iyo dowladda iyo dadkaba looga celiyo ninkan muctadiga ee xadgudubka wada. Qaybtaa culimmada sidaa qabtay waxaa hormuud ka ahaa Hay'atu Kibaar alculamaa oo mamlakada, oo uu weynaa oo hormuud ka ahaa Alcallaama Sheekh Cabdallah ibnu Baas, Cabdilcasiis ibn Cabdallah ibnu Baas, iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Saalix Alfawsaan iyo khayruhum, culimo kale. Laakiin ra'yigaas ay hay-adda sare ee culimmadu qaadatay, qoladan kale ka ra'yi duwanaa way khilaafeen, ra'yi ahaan way iskhilaafsanaayeen, laakiin mana ayna tabdiicinin, hujuum iyo weerarna kuma qaadin, inay jariimo galeenna kama soo qaadin. Masalo uun khilaaf geli karo, culimmaduna ku kala aragti duwan tahay. Sidaa markii loo kala aragti duwanaadayna, kuwanna arday ahaayeen, kuwanna mashaayikhdoodii bay ahaayeen, walaala la ahaa. Sida masaa'isha iyadoo kalea si caadiya culimmadu markay isku khilaafaan, ku kala aragti duwanaadana, haddana aynan dhexdooda cadaawadna gelin, laysuguna xadgudbin, walaalana lagu ahaado. Kuwanna waxayna ardo, kuwanna mashaa'ikhdoodii bay ixtiraamayaan bay ahayd. Culimo kale ra'yi duwan bay ahaayeen. Intaa masaladu ma dhaafin marka la yidhaahdo culimmadii isku khilaafay. Ayib, mana aha mushkiladu inay culimo ay masale isku khilaafto, laanna intayna wadaaddadan hadda aan ka hadli doonno ayna arrintoodu bilaabanin horteed bay culimmadu masaa'il waaweyn isku khilaafeen, oo qaarkood xataa hadalka isku adkeeyeen, laakiin ma dhicin inay isbidceeyeen, ma dhicin inay baadinimo isku xukumeen, ma dhicin inay isku xadgudbeen, ma dhicin inay yacni dowladda isu isticmaalaan, ma dhicin. Keliya masalo tabiiciya oo laysku khilaafay bay ahayd. Horaan waxaa iskhilaafay oo masaa'il isku khilaafay Asheekh Maxamed Ibraahim, muftigii hore Sacuudiga Ibn Baas ka horreeyey, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Isacad si tabiiciya. Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Albani masaa'ilay ku kala duwanaayeen. Sheekh Ibnu Baas iyo Albani masaa'il bay isku khilaafeen. Sheekh Sulaymaan ibnu Xamdaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Mucallimi yamaniga ahaa masaa'il bay isku khilaafeen. Si adag waxaa khilaaf u dhex maray Sheekh Albani iyo Sheekh Xamuudi Tuwayjiri. Waa masaa'il fiqiya oo ijtihaadi ah oo khilaaf nin walba uu sidii la quman taqriirinayo, laakiin haba yaraatee culimmadaasi ayna ka dhalanin intaa inay masaladu dhaafto. Ijtihaadi ah sidii ay Maalik iyo Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed, Awsaaci, Sufyaan Athawri, a'immadu intay masaa'il isku khilaafaan haddana walaala u ahaan jireen, sidaasoo kale iska ahay, si tabiiciya waaye, wax ka beddelan ma ahayn. Tan maxaa ka beddelay marka? Sidaa markay ahayd halkaa marka waxaa isbeddelku ka bilowday masaladaa aada ugu fiirsada. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, oon ka hadli doono sheekha raxmatullaahi calayh, iyo rag markaa isaga markaa ay asxaab ahaayeen ayaa mas'aladii laysku khilaafay mowqif adag iyagu ka istaagay. Mowqifkaasu wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee masalada bannaysay bay ku ra'yi ahaayeen, laakiin mayna ku gaabsanin keliya masaladu inay noqoto masalo Fiqi oo laysku khilaafay walaalana lagu ahaado. Waxay bilaabeen dhankii kale inay weerar ku qaadaan, in ay yacni wax way ka qabtaan muxaadaraad, inay ta'liifaad ka soo saaraan, in heer ay gaadhsiiyaan baadinimo iyo bidcanimo iyo ay ku xukumaan. Way ka duwan tahay marka mowqifkii culimmada waaweyn. Mowqifkani waa mowqif markaa uu bilaabay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, kadibna culimmadii ka ra'yi duwanayd in dowladda loo isticmaalo. Dowladduna sideedaba dowlad ra'yigeeda wax ka duwan wadaadka qaba ma rabto.
Dowladda sideeda waxay rabtaa wadaadka say iyadu wax u wado ku waafaqsan bay rabtaa, kan khilaafsan ma rabto. Dowladdii marka waxaa loo isticmaalay nimankii ka ra'yi duwanaa culimmada.